Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada wararkii duhurnimo oo kooban. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah kulan lagu taageerayay dadaalada nabadeed ee dowladda Soomaaliya ay ka wado Geeska Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir ayna ka qayb galeen xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ayaa xalay lagu qabtay xarunta degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso, oo ka mid ah mas-uuliyiintii madasha ka hadashay, ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay dadaalada nabadeed ee madaxweyne Farmaajo hormuudka ka yahay ee laga wado Geeska Afrika, isagoona sheegay in arrintaasi ay dowladda Soomaaliya ay ku mudan karto ammaan badan.
Soo barnaamijkan quruxda badan aa ugu tala gasheen in lagu taageero doorka hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku aadan nabadeynta iyo iskaashiga Geeska Afrika. Taasna waa door runtii madaxweynuhu oo awalba lagu yaqaanay oday nabadoon in maanta Geeska Afrika ay nabad iyo iskaashiba ka dhex jiro. Taasna waxaa Ilaah mahaddeeda iskale Soomaaliya oo istaagtay una istaagtay in ay muhiim tahay nabad inay ka dhex dhalato Geeska Afrika. Sidoo kale shirkii u dambeeyey ee IGAD oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka uu ka qayb galay waxaa lagu dhexdhexaadinayay dalka Koonfurta Suudaan, oo hadda sida wasiirka noo sheegayna dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweyneheenaba uu ballan qaaday inay diyaar u yihiin inay ciidamo u diraan si colaadahaas loo joojiyo.
Madaxweyne noolow, ma waaraya aadmigu, ma hurayo geerida, mudanow Ilaahay kaa raaji mowdko, muddo dunida sii joog, majarahana noo hay, majarahana noo hay.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahay inaan mar walba u taagan nahay inaan u adeegno bulshada Soomaaliyeed, inaan isdhexgalka iyo nabadeynta iyo horumarka caasimadda aan ka qayb qaadanno. Waxaan ballan qaadnay waxay ahayd in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Waxaan ballan qaadnay inaan u istaagno sidii cadaaladii, sinaan iyo horumar bulshadan ay ku gaari lahayd. Waxaan u istaagnay waxay ahayd inaan bulshadeenni ku dhex jirno, u adeegno. Caawa oo habeen saqdhaxaana inaan bulshadii iyo shacabkii Shangaani aan dhex joognana sharaf iyo karaamay noo tahay iyo cizi.
Xildhibaanada ah Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta ay sii wadaan ka doodista xaaladda amni ee dalka, xilli xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn uga doodayeen arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo labadii maalmood ugu dambeysay ka doodayay amniga caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa lagu wadaa inay maanta sii wadaan doodooda. Xildhibaanada qaar oo maalintii shalay ahaa hadal ka jeediyey kulanka ayaa si weyn ugu nuuxnuuxsaday kana hadlay xaaladda amni ee dalka, iyagoona inta badan ka hadlayay ammaanka magaalada Muqdisho. Xildhibaanada qaar ayaa sidoo kale dalbanaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo baarlamaanka hor yimaado si wax loogu weydiiyo arrimaha ay ka hadleen xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la filayaa inuu soo saaro go-aano ku aadan dooda xildhibaanada marka ay soo gabagabowdo. Dhanka kale, xildhibaana Sareedo Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona sheegtay in xaaladda amni ee gobolkaasi ay tahay mid aada u xun. Degmada Afgooye ay tusaale usoo qaadatay ee gobolka Shabeellada Hoose in maalin kasta lagu dilo dad rayida.
Afgooye halka subax kasta meedaa lagu soo jiidaa, waa imaaday shisheeyamaa kusoo duulay, annagaas dilayno. Culayska dadka korka laga fuulaayna dadka hala kala shito, ha laga qaado ummadda culays. Ilaahay ha laga cabsado, waa la dhimanayaa. Qof kasta qabrigiisa geed cadow qaadanaya. Ilaahay aan ka baqano. Afgooye subax walba biilaa loo doontaa, dadaa lagu laayaa, gabdhaha lagu kufsadaa. 20 sanaan dhegaysanaayo, wallaahi ma dhegaysanayo. Madaxweyneyaal badanaan ka dhegaysta, kumeelgaar waayaan dhahay. Kumeelgaarka markii laga baxayna farahayba ka baxday. Wallaahi ma yeelaa madaxweyne, guddoomiye, ma yeelahay. Ama waa ka tagaa xildhibaanimada, ama meeshaan raba cunto ka soo cunaa, meeshaan raba dowladda Soomaaliya cunto ka soo cunaa, gobolaan aadi kara ma laha. Ciidamada gobollada saanadooda hala siiyo. Taliyaha ciidamada waa inuu gobollo ciidan ka soo qoraa oo baxaa oo ciidanka toosiyaa, wuu yaqaanaa.
Loo qori jiray hataa nin foolxun ciidan lagama dhigo. Ciidanka ha la soo hagaajiyo sida la yeeli jiray. Ragga baahallada noqdo gobollada iska fafadhiyana hala kala bedelo, yay fafadhinine, ciidan waa la kala bedelaayo, ha la hufo. Nin walba wuxuu ku fiican yahay loo dhiibo, hala soo xareeyo ragga anfe. Ciidamadana waa inay helaan meeshay ku shaqaynaayeen. Waa laga haystaa xeryahoodii, waa lagu fadhiyaa, mana la rabo in looga kaco. Sarkaalka Baydhabo ka soo dego ama adigu wax ka imaado, meesha ku nasan lahaa waa laga haystaa. Shirkolaa la haystaa, shirkol ofshaal waa la haystaa. Laba qol qol i fadhi waa oo saraakiisha ku nasato iyo kafaygooda ha loo daayo.
Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta Galmudug in ay si deg dega u xaliyaan khilaafaadkooda xilli ay cirkas kusii shareertay khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb gelayay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa Somali Cable ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan hoggaanka Galmudug. Xildhibaan Jeesow ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay mas-uuliyiinta Galmudug in ay xaaladda qaboojiyaan oo khilaafkooda si hoose u xaliyaan, isagoona ugu baaqay in ay wax walba wada hadal ku dhameeyaan.
Galmudug inay joojiyaan khilaafka, inay ku daydaan Hirshabeelle, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, cid allaale ciddii kasoo jeeda Galmudug khilaafka dhexdooda ha joojiyaano, ha ku daydaano Hirshabeelle sida iyo Jubbaland iyo muxuu ahay meeshaas ha ku daydaano, ha is haystaano. Khilaaf wuu dhammaan, baahi waa imaani waana dhammaataa, khilaafkan wuu dhammaanayaa, yay isjiijiidin, nin walba kuul ha ahaado, waafkiisa gadaal ha u gado sida annaga waa aan samayn. Waxa kaloo aad i weydiisay waxaa waaye arrimaha muxuu ahay see xaalkan isku dhammaanaya. Xaalkan wadahadal dowladda federaalka ah oo annaga aan ka mid ka nahay, khaasatan xukuumadda, waxaan rabnaa wasiirka arrimaha gudaha uu horkacayo dowlad goboleedyada ninka qaabilsan isaga waaye, waa in wadahadal dialogue dhab la sameeyo.
Wadahadallo nabadeed ayaa magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea waxaa uga bilowday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya iyo weliba jabhadda ONLF. Wadahadallo nabadeed ayaa magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea waxa uga furmaya dowladda Itoobiya iyo jabhadda ONLF, iyadoona diiradda lagu saarayo wadahadalladaasi sida uu noqon karo heshiis dhexmara labada dhinac. Wefdi isku dhafa oo ka socda dowladda Itoobiya uu matalayo wasiirka warfaafinta Axmed Shide iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar Cagjar iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Soomaalida ayaa ka qaybgelaya kulankaasi. Dhanka kalena ONLF waxaa wadahadallada uga qaybgelaya xubno sarsare uu hogaaminayo guddoomiyaha ONLF Admiral Maxamed Cumar. Wadahadalka waxaa lagu gaaray isfahan guud si hore loogu sii socdo, iyadoona dhammaan la isla dhammaystiri doono qodobada lagu wada hadlay ayaa lagu yidhi war ka soo baxay jabhadda ONLF. Si kastaba, wadahadallada Itoobiya iyo ONLF ayaa kusoo adeeyay xilli dhowaan dowladda Itoobiya ay shaacisay inay cafis u fidisay ururadii mucaaradka ahaa ee dowladda ka soo horjeeday, islamarkaasna laga saaray liiska argagixisada. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii duhurnimo oo kooban oo si toosa idinka aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramayey anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Warkan kan lecina daawadayaal, inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.